Waxaan socod lugaha ku maray mid ka mid ah wadooyinka ugu dambeeyey uguna casrisan ee magaalada Hargeysa laga hirgeliyey. Wadadani waxay isku xidhaa airportka iyo magaalada inteeda kale. Daawasho wanaagsan.
Saaxiibayaal, maanta waxay la joogaa
Caalim baa idinla jooga. Soo dhawaada lena saaxiibayaal. Waxaan bilaabaynaa maanta muuqaal baan calaamadii baan joognaa. Halkan baan muuqaal inoo duubaynaa. Nin kasta oo ku xidhan channelkan ama aan kuba xidhnayn oo imika ku xidhmi doono, waxaan leenahay soo dhawaada channelkan Maxamed Saalax. Bal ha la kiciyo hadduu la dhahdo insha Allahu tacaala. Bal muuqaalka cid kastoo daawataa.
Waxaynu maraynaa, Caalinow, mid ka mid Hangoolka yar waxaa
ah hangoolkayga maan la dhici doonaa baan leeyahay. Hangoolkan yar waxaan ka soo goostay miyi baan ka soo goostay.
Marka miyada tegeysa?
Miyi baan tegey, haa. Miyi baan ka soo goostay. Marka insha Allahu tacaala mid kale aan doonan hadduu diyaar ma tahay marka.
War diyaar baan.
Bas waay.
Hangool yar.
Maanta hangool weyn moogsinaya adiga, mid weyn moogsinaya, mid weyn moogsinaya. Waxaad samaysaa maanta maxay geen tegaynaa, xagee maxayn duubaynaa? Bal dadka u sheeg.
Maanta waxaan tegaynaa mid ka mid ah wadooyinka ugu quruxda badan ayaynu maraynaa, Caalinow, oo si heer sare ah loo dhisay ilaa airportkii baynu ballu ku tegaynaa.
Soo dhow, soo dhow.
Horta iminka waxaan joognaa Star, soo maa?
Waxaan joognaa, haa, waxaan joognaa calaamadii baan joognaa. Welibana Star waxay baan dhaafnay. Waxaan fadhinaa maxay halkan meel la dhahdo Reebedeli baan kasoo kacnay, maqaaxidaas waan kasoo shaahaynay. Ina marya waa lugeynaa haddoo la dhaha inoo sii jeedi kamarda dadka daawadsiina magaalada quruxdeeda.
Caalinow.
Haa.
War wadadan horta iga war.
Nin wadadan maxay markii aan dhashay way jirtay, ilaa imika sidii ba u jirtaa. Waxa weeyaan waa waddadii lagu baray marka waddada laga gudbaayo sida looga gudbo waddooyinka, tii ugu horreysay loogu baray bay ahayd. Dhinaca shana adeera xaggan ka deganaa xaafadda.
Wadadaynu dhex marnaa mise koornahan marnaa?
Dadka waxaan u duubaynaa gawaadhida iyo waddada quruxdeedo. Halkan baynu ku yara xadaynaa in yar. Marka waddadan waxa weeyaan waddada imika ugu quruxda badan ee Somaliland. Xataa waddadii 200 ahayd meel bay dhigtay. Waa waddada ugu qurux badan Somaliland si guud ahaaneed. Waddadana waa waddada airportka.
Airportka.
Ha, airportka Hargeysa.
Wadadani
Waa waddada ku xidha adduunka, waa waddada ku xidha Somaliland iyo adduunka isku xidha.
Isku xidha.
Ha, qof kasta oo kasoo dega madaarka Hargeysa waxa weeyaan waa waddada soo mari lahaa. Marka waxaan leenahay soo dhawaada saaxiibayaal. Mikrofoonkii waa kaa boobeyn badan baan watay. Bal horta mikrofoonka iga qabo, keenka mardaan ku qabtee.
Wallaahi horta Caalinow saaxiib, dee wadadan aniga horta Hargeysa waa markii ugu horreysay wax ka duubay. Dhowr sanaan ku noolaa. Wadadan iyadoo rafaan ogaa moogta iska burbursan, laakiin waddo fiican. Waxaa soo noqday waddadii la dhisay, si qurux badan loo qaabeeyey, la dhisay, la habeeyey, biyo dhacyadeeda waxeedaba loo habeeyey.
Halka dadku marayeen.
Haa.
Xaggii dadku marayeen baa la dhisay, waxaa la dhisay maxay, lightka baa lagu xidhay.
Lightka baa lagu Waa garta Waxba layskuma safaadayaba.
Halkan waxaan marnaa halkii dadku marayeen loogu talagalay dadka.
Yacni berigii hore waddada la dhex marjiyey.
Gaadhiyo waxaa isma arkaysaan.
Haa.
Innagu waxaan duubaynaa markaan wax duubaynaa kale waddada ku yar dhawaana mooyaane. Halka baarkinka yar istaagna mooyaane.
Sax.
Laakiin waxa weeye halkan halkii dadku marayeen.
Waa garta.
Xaggana waxaa naga xiga waa baarkinkii.
Waa baarkinkii.
Haadkii kale kusii xiga.
Waaya.
Marka waxa weeyaan waa laba haad socod socod iyo laba baarkin haraa. Laakiin waxaan jeclaa inaan baarkinka lagaba saaraba.
Oo haad kale uun labada haadii ay noqoto iyo meesha dadku maraan.
Afar haad ay noqon, laba haadoo laba dhinac socda, laba dhinac socdaa.
Waay, baaskiilada xagga loogu talagalay.
Baaskiilada waxaan moodayay markii halkan in loo diyaarinayo moodayay berigii.
Haye.
Laakiin imanka baaskiilada waxa la samayn kari lahaa in loo diyaariyo meel baaskiiladeed.
Meel baaskiiladu maraan.
Iyo haa. Baaskiilada weli maxaa lama inaan qabsan baaskiiladiiyo.
Laakiin Cadnaan, dee Cadnaan waa inuu ka hadlaya saaxiibka Cadnaan.
Inuu u dooday qolyaha baaskiilada.
Haa.
Markaa saaxiibka waxa weeyaan isaga hadli waayey.
Waay Caalinow.
Haa.
Dee magaalada Hargeysa intaad horta wax ka duubaysay imisa sanad imika?
Waxaan ka duubay wax fara badan baan ka duubay.
Waay.
Hargeysa. Maxaad ku duubaysaa? Maxaa kuu qabtay? Lagu qabtay maxaa kuu qabanay?
Ka daa Caalinow, naga daa.
Mana jeedin, waan kaa soo jeedin, xagga soo jeediyey.
Ma jirin Caalinow, naga daa.
Cawaan degaan baa ciyaarka yar hadlaya. Waan ka soo jeediyey, xagga ma jeediyo. Waa inay dhaafaan baa isaga inantu waa.
Inantu haa waa.
Haa, deedna ma soo jeediyey. Wuxuu ku leeyahay maxaa duubaysa? Maxaa ka galay? Saaxiib beelada salaamna markaan soo.
Waayo Caalim.
Ah.
Dee waddadani horta jawiga niyo Hargeysa iyo gobollada galbeedkaba.
Hargeysa ku galbeed soo ma?
Annaga noo galbeed. Nin baa wuxuu yidhi, nin la odhan jiray Faysal Cumar Mushteeg baa dayaxa tegey moogta. Dayaxa markuu tegey buu yidhi, markaasuu yidhi dhulaan tegey dayaxa wow galbeed.
Dhulaan tegey dayaxa wow galbeed.
Haa, yacni galbeed bay dayaxa oo dayaxo hadda bari guntii ah wey moogta. Buu yidhi dhulaan tegey.
Dusheeda.
Haa, dayaxa wow galbeed. Wuxuu uga jeeda yacni meeshaa la odhan jiray dee dayaxa galbeed bay naga xigta.
Taasi waxay ka
Waxa weeyaan dayaxaaba galbeed ahaan Hargeysa. Saamina galbeed sii fog.
Annaga Galbeed sii fog baan xisaabin. Marka roobka xagaaguna aad buu uga daa gobollada galbeedka. Annaga gobollada bariga abaar baa weyn baa ka jirtay. Insha Allah in roob badan u daanu rajeynayna.
Waa run, anigoo galbeedka horta ku horeeya maxay?
Xagaagu.
Xagaagu ku horeeya.
Waliba xilliga dayrta.
Xagaayaa baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan waddadii baynu maxay imika duubaynaa insha Allah tacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan socon doonaa ilaa iyo airportkan soconna, soo ma?
Ilaa iyo airportkan socon.
Waddada maxay airportka tamasa dhinaca kalena wadda uga kacda.
Sax.
Waxa la sameeyey waddadaas. Marka waxa weeyaan waddadaasi maxay waa waddo aad u qurux badan, isla markaana aad daawan doontaan hadduu la idhaahdo.
Waay Calino, maxaa ku cajab geliyey intaad waddadan maraysay?
Yo, qofku markuu maaragtay dhex jooga maaragtay uu mar walba meeshan kaaga dhow yahay. Waxa weeyaan sida caadiga ah ma ogaanayo, wax badan ma ogaanayo. Qofka ka maqan baa fiican la waraysto, maadaama ayadoo waddadu si kale aad ka tagtay, iminkana aad maxayday aad timi ayadoo oo waddadii la hagaajiyey. Bal aduu noo warrano, maxayday maxaad bal maxaad leedahay, maxaa isbedelay? Isbedelka ba nooga warran.
Wallahi horta Caalino saaxiib, waddada wax weyn baa iska bedelay. Dee waddo qurux badan, meherado xitaa meherado badan baa soo kordhay oo malaha waxaa la dhahaa dee waddooyinkay la socdaan mugta meheradu.
Waa run, waa meherado meeshii oo dhan waa la dhisay, xataa meeshaan dhisnayn waa la dhisay. Waxaa laga dhigaya maxay wada meherad baa laga dhigay.
Aad iyo
Meelihii dhisnaana waa la cusboonaysiiyey. Deedna waxaan filayaa mar dhow in halkan ay noqon doonto meesha dadka oo dhan isugu yimaadaan, dadka wax duubaya oo dhani.
Ay isugu yimaadaan.
Waddadan halkan isugu iman doono.
Weliba marka roobku dee waddadan jaam bay noqotaa.
Waddadan hal mushkiladda leedahay waxa weeyaan baarkinkaa loo sameeyey ayaa maxay waxa weeyaan baarkin qalada.
Xidhiidh ah.
Ha, way gaadhiga inuu istaago oo uu dhaafo mooyaane in la dhiga ma ahayn.
Aad aad waddada dhinaceeda.
Waxa duubaya. Marka waxa weeyaan waa sidaas. Marka halkan oo kale maxay tahay matalan imka baarkinkii waa halkan, soo ma? Baarkinkaasaa mar dhow jaam garaynaya, baarkinkaasaa jaam garaynaya. Marka xaggaas xagga jaam garaynta waa sidaas.
Dhanka bidixda Caalina waxaa nagaga beegan hoteelkii casriga iminka.
Hoteelkii weynaa maalinta dhintay la furay. Ma soo yaro soo dhaweyna dadka arkaan.
Dadka u soo dhawey.
Xaggan waxaa inooga xiga waa kan markaa kaa tusa, ma la arkaya?
Hoteelka iminka la furay tacaalino, horta hoteelka magaciisa muxuu ahaa? Dad badan baan magaca karin.
Hoteelka magaciisa anu ma karaayo in magac maxay aan ula baxna mooyaane, hodheelkii ugu dheeraa magaalada ula baxna mooyaane, iyo hodheelka buurta saaraa iyo hodheelka keliya five star ee ku yaala magaalada, waxa inoo bixina mooyaane anu magaciisa ma garan. Suruufar iyo waxbaa la dhahaa.
Saruufur.
Ha, ma garan magaciisa.
Sanfur.
Nimooy qaar baa xataa Sanca ugu yeedhayay.
Wallahi.
Maar magacaas waa la kari waayey.
Kuwa ayana xalay aan arkay ugu yeedhaya Sunflower.
Sunflower bay ugu yeedhayeen.
Waayo Caalinow.
Ha. Waxaan soo gaadhnay hotel kale isagana Scandinavian Hotel la dhahdo.
Scandinavian.
Waa hotelkii ugu horreeyey areadan laga dhiso.
Hotelkan?
Halkan.
Wallahi.
Wallaahi marka laga reebo Ambassador iyo isaga toban marka horreeye ma garan, laakiin labadaasaa isku xilli ahaa.
Our all hotel, hoteeladii xaafadda shiday weeye, soo ma?
Ha, hodheeladii ugu horreeyey buu ka mid ahaa.
Sax.
Waxaa ku xigay Talyaaniga hodheel odhan jiray oo kan fooqa naga horreeya.
Sax, oo international.
International markii dambe ay galeen, way ka baxeen.
Imika may ka baxeen?
Way ka baxeen, kuma jiraan.
Xagee guureen?
Xagga sare u guureen, guri bay dhisteen.
Wallahi meel bay dhisteen. Waa sax.
Marka taasna waxa weeyaan xaggaas. Waxaa kale oo weeyaan halkani waxaa ku yaalla maxay meherado ilaa intii soconay oo dhan waxaa ku yaalla wada meherad baa ku taalay.
Meherada hilibka geela ku caanka ah.
Halkan waxaa ku yaalla meherada hilibka, hotel la yidhahdo Xaaji Dagaale. Berigii horena waxaa la odhan jiray Xuuriye.
Khuuriya laftirkiisa mise?
Xuuriye laftiisii baa halkaa ku jiri jiray.
Sax.
Halkaa Xuuriya ka baxay, waxaa galay hotelka kale Xaaji Dagaale la yidhahdo.
Laakiin waa isku mid miya mise waa kala laba?
Maxay waa kala labaan filaya. Kolley waa qoladii hore joogtay qayb ka mid ah baa imika leh, laakiin waxa weeyaan un waa dhismaha, dhismihii laftiisii iyo shaqaalihii waa iyagii, waa wixii dhan. Marka
Mulkiilihii unbaa isbedelay.
Mulkiilayaashii ma isbedelay.
Waa sax.
Sababo kolley ma garanaysaa jira awgeed ay isu bedeleen. Halkan waxaan soo gaadhnay marka hoteelka Talyaaniga la odhan jiray.
Talyaaniga.
Halkan hoteelada ugu khatarsan buu ahaan jiray xilli xilliyada ka mid ah. Maxay waxa ka dambeeyey International Hospital. Iminkana waxaan u soconnaa xagga sare iyo meeshii la odhan jiray Airportka Hargeysa lagu tegaynaa.
airportka. Airportka Hargeysa ilaa iyo Star.
Ilaa iyo Star, ha.
Caalin, adigu dunida oo dhan lug baad ku martayoo.
Wani lugtaa la amaanay, ma garanay sababtu waxay tahay. Lugta maxay socodkaygu socodkaan la jeclaysiiyey. Hoteelkan ku sheegay waa kan.
Talyaaniga la odhan jiray hotel.
Talyaaniga la odhan jiray. Marka ani horta lugta habeen dhowt waxaan kasoo lugaynay Dholeeratu, annaka oo areada joognaan maxay soo lugay aniga egas xalama habeen hore ahayd. Saas awgeed maantana xagga kale aan lugaynaya.
Maasha.
Waxaa laga yaabaa habeen dambe inaan xagga New York soo lugaya laga yaabaa.
Waa israacaynaa Hadda wixii ka dambeeya waa isku qoranay horta caalam.
Bes ba. Bes ba, haddoo la dhahaa.
Iyo sanadahan.
Ha, Saalax, bal iga warrano adiga, maxaa sida maxaa isbedelay intaad maqnayd?
Wallaahi Caalinow,
Tayasiir, tayasiir.
Xaalinow niyahow, wax badan bay isbedelay magaaladii Hargeysa ahayd.
Waddada markii hore siday ahayd sida imika tahay?
Dee saaxib, wax la isugu dhigaa iminka dadku waa mari karaya. Marbaa waxaa is odhan jiray inuu dadka Ya.
Xaggan lama mari jirin, soo mooga? Xaggan dadku ma mari jirin berigii hore.
Sax.
Waa laga leexan jiray, waxa ahayd kale la mari jiray. Xaggan waxay ahayd waxay soo gaadhsiinay laamida iyo dhagxaanta xagga koonaha saaran.
Ayay soo gaadhsiisnaa.
Ayay soo gaadhsiinaa.
Sax.
Sababta qofka sabab mar waxay ahaan jirtay khatar bay ku ahaan jirtay.
Haa, khatar bay ka ahaan jirtay. Dee dadka ka soo dega garoonka iminka markaba markay arkaan waddadan quruxda badan iyo dhismayaashan, waxay suranayaan dee waxaad gasheen waddan qurux badan, dhul qurux badan. Marka waa fariin moogta, message Marka messageyaday ka mid tahay in dee moogtahay waddooyinkeena aan qurxisano, dhulkeena hagaajisano.
Waa run.
Dadkeena maxaad fariintan u diray? Waxay tahay niyahow dee magaalada.
Hala hala hala, Cabdiqani, soo waran. Ina wala mikrofoon ku dhib. Maanta xageen joognaa? Haw sheekh, bal noo qabo. Sheekhan waxa waa sheekhii. Sheekh, bal ka war, xageen joognaa maanta?
Maanta dee waxayna joognaa halkii calaamadii.
Calaamadii baan joognaa.
Calaamadii baan joognaa.
Waxaan duubaynay maanta waddadan duubaynay. Xageen soo yeeraystaan weliba?
Wey.
Maadaama waddada duubaynay.
Haa.
Waxaan doonayaa nooga warrantay waddadu sidee bay ahaan jirtay berigii hore, ma xasuusataa?
Waddada berigii horena waa lagu dhibanaa, run Ilaahay baa run jecele. Markii horena way baabaaday. Dee imikana waa taa, alxamdulilah, dee caalamkeenu kula tartamayno. Waka.
Sidee ahayd sidan isku
Dee wallahi waxyaaba badan bay ku kala duwantay kowdhe. Dee markii hore wada gud bay ahayd. Maantana ku qabo kamarada aalinow. Waka maantana wataa. Dee waa alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Dadka maxaad oran leedahay, fariin diraysaa?
Dhulkiina ku kalsoonaada waan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay, taariibina.
Waa taariibina.
Dee roob weyn baa caalinow. Roob bayna daba socdaa xagga suuqii. Waaw, cajiib, aad iyo aad sax.
Waxaa salaamar run helaya waa roobkani.
Sax, laakiin wuu
Laakiin waa buu yara habsaamay, waa inta la sugayay.
Haa.
Kor baan soconnaa, dhib ma leh.
Kor baynu soconaynaa.
Wuxuu hayaa qiyaastii Meel ka sokeeya, aad buu ka sokeeyaa.
Jigjigeer.
Stadiumkiinu hayaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu hayo xidigtii iyo area inuu hayaa laga yaabaa. Magaaladu waa magaalo weyn, isma ogaa inta badan. Saalaxow, ma ogaa magaaladu halkan hadduu rabay, waxa laga yaabaa in xaafadaha kale ka warhayn baa laga yaabaa.
Aad iyo aadoo oo dee waa runo waddadii maan isku hee iska warrama. Haye, ma fiicantihiin? Haye, ma bal warran.
Fiicanay.
Waxaad doonaysaa in video lagaa duubo?
In fiidiyo la iga duwaan doonaya. Ciyaartooy ah.
Ciyaartoy caalami ah.
Ee haa.
Ka warran magaalada.
Ya.
Magaalada ka warran.
Waa okay.
Magaalada ka warran, magaalada.
Way fiican yihiin, magaalada way wacanta.
Magaalada ka warran.
Way wacanta wallah.
Halkan marna maxaa la dhahdaa?
Masalaa.
Masalaa?
Haa.
Haye.
Masalaa la dhahaa.
Xagee ilaa xagee gaadhay?
Annagu masalaan ka soo lugeynay.
Masalaa soo lugeysay?
Haa.
Xagee socotay gaadhaysaa?
Ya.
Ilaa xagee gaadhaysaa?
Ilaa iyo waxaan tagaynaa haddiina laga dhameen waayo shaqadaan wadno ee waanan waa lugeennaa.
Waa lugeynsaa?
Haa.
Ilaa iyo inta maxay laga dhamaysanaya?
Haa.
Haye, maxaa siinaysaa sharooto, maxaa siinaysaa?
Ya, shasho ku basiya.
Iga iib aniga midh.
Haye.
Kiisimee?
Waa kuwa.
Kuwa maa midh baan kaala baxaya.
Haye.
Adna inta ka iibsan, adna ka iibsanaya.
Haa. Waa caadi.
Shasho baa siinaysaa?
Haa.
Maxaa dadka leedahay, fariin u diraysaa?
Ya.
Maxaa fariin u diraysaa?
Fariin waxaan leeyahay igii sidaa oo dee wallaahi ma garanayo.
Aad baa mahadsantahay.
Hay, adaa mudan. Hay.
Waayo caalin, labadaas sano diraynaa.
Annaka ma diray, annaka ma diraya. Anaka kaala baxo. Maasha shalay lafteeda kale soo maa?
Waaba iyadiiba de.
Mayada?
Maha iyada.
Kuwa gagaaban baan qaadanaya, kuwa gagaaban saar. Ma fadhidaa?
Kuwa gaagaaban. Xaggaas la gashadaa soo ma?
Halkaasaa la gashadaa.
Badhanka hoostiisa. Kuwa youtuberada iskaga soo duuba.
Soo maa?
Haa.
May wallaahi.
Dhowr jeer baan arkay.
Youtuberada?
Oo kale adeeray, markaad duubtaan xageed ku sii dayeysaa, TikTok mise?
YouTube waan soo gelinaa.
YouTube-ka. YouTube-kina maxa?
YouTube waxaa ku qoran ninkan YouTube Saalax Digle.
Saalax Dible.
Haa.
Dible mise Digle?
Digle.
Digle.
Egas Hargeysa.
Egas Hargeysa.
Anigana waxaa ku qoran.
Haa.
Caalim baa ku qoran, caalim.
Caalid. Markaa labadiinu ma saddexdiinu ma kala gaagaar gaar baad?
Gaar baan soo gooni wax iibinaysa.
Haa.
Soo inantana gooni wax iibinaysa.
Haa, waa walaashayda.
Walaasha soo maa?
Haa.
Soo intana gooni wax iibinayso.
Haa.
Soo kala gaargaar ma tihi?
Kala gaagaar baan nahay.
Weeyaan.
Hay.
Lambarkii sheeg.
Lambarkii 28 32 848.
28 848. Af Soomaali ma ku sheegi karaysaa?
Ya, anigu haa.
Haa, ku sheeg.
Waa 8 8 3 2 8 4 8.
Hay.
Waan ku sheegi karaa.
Khatar baa tahay niyo.
Ya, haa.
Khatar baa tahay. Waddada iska ilaaliya haddana waddada see u martaan, waddada marka maraysaan?
Waddada waxaan raacnaa liid markana markaan tallaabayno meerado aan u tallaabayno Waa iska ilaalinaa bidix iyo midigta.
Haa. Samriina ku qoran soo?
Haa, Samriina Abdulcasiis Amiin.
Waxaan kuu diray.
Hay, mahadsanti, mahadsanid.
Ii sheeg.
63.
Waa imse? 5000 soo maaha?
Haa, laakiin TikTok kuma sii daysaa soo ma?
TikTok?
Haa.
TikTokana ku sii deynaa.
Magaca TikTok maxaa ku qoran?
Digle Saalax Digle.
Waa isku mid un TikTok iyo YouTube.
Maad haysataan mobile weyn?
Haa.
Wallahi.
Anigu waan haystaa.
Wallaahi?
Wallaahi. Egas Hargeysa, Egas Hargeysa maaha.
Haa, Egas Hargeysa baadha iyo Saalax Digle. Ii sheeg.
Hay, 63.
63.
Laakiin isagu mid kale watay shalay.
Kamarad kale?
Haa.
Haa, maad aragtay?
Kaamarad yar buu sitay.
Waxyan buu sitay soo?
Mid dhuban oo Haa.
Maxaa ku qoran? Nasteexa? Nasteexa waa tahay. Cabdiqani Cali.
Haa.
Bal meeshan iga war.
Nin waxaan maraynaa weli calaamadii ma dhex maraynaa. Waxbay iska musalliman iskaga dhowna. Haa, halkaa iga dambaysa waxaa ku yaala Dal Wanaaje, waa marmarkan qolada samaysa. Waxaa kaloo ku xiga maxay gaaf oo hool maxay aroosyadii xeebaha lagu dhigta ah. Dhankan waxaa inaga xiga maxay sida aragtaan qoladii notaayadii nationalkii iyo welibana marka kor loo sii socdo xaggan waxaa ku yaalla meherado fara badan, masaajidkii waxaa ku yaalloo kale 91 cafeteria, waxaa ku yaalla meherado aad u fara badan. Min halkan kasoo dhaaqnay ilaa iyo halkan aan marayno waxaa ku yaalla meherado aad u fara badan baa ku yaalla. Waxaan filayaana meheradaas inay saas u sii camirmi doonaan, sii badan doonaan. Ha, waddadii waxaad arkaysaa maxay meel kasta oo laga laabanayo waxaa la sameeyey meelo dadku maraan. Sida imika halkan yarta yar la taagnayn oo kale waxaa la sameeyey meelo dadku maraan, meelahaas calaamadihii sida caadiga adduunka kale loo sameeyey. Halkan way naga horreeyaan kolley, inkastoo dalcadda aan filaya inaanay ku olin. Waxaa la sameeyey maxay meelo baarkinkii sida aragteen waxaa la sameeyey. Dee waa waddo caalamiya baan odhan karaa, waddo caalamiya, wax kastoo dhammaystiran yihiin. Mad kumaad koraysaa? Haa, mase dab ku qabanaya. Ha ware marka waxa weeyaan xaggan waxa naga xiga waa masaajidkii. Asalaamu calaykum. Waree warrama, soo lama fiicna? Alxamdulillah, sama aad baa la fiicay gaadhaga ka yaro dabka. Haa saaxiib, markaa waxaan soo gaarnay Saalaxow, dalcaddii baynu soo gaarnay. Bal ka warran adu meeshan berigii ay kugu waddada rafka ahayd baa kugu dambeysay. Haye.
Dee iminka waa taasoo runtii way qurux badnaatay caalami. Waddadana waxay noqotay waddo caalami ah. Meheradaha ku soo kordhay. Aniga waxaan ogaa meherada maaragtay maaloor ahayd meherada halkaa ku ooli jirtay besba.
Bes wax kale kuma oolin.
Meherado kale kuma ooli iyo masaajidkana berigaa la dhisay.
Yaa ambassador baa isku xigay, wax kale ma dhexeyn.
Wax kale ma dhexeyn. Dee xitaa waa ka halkaa madcar weyn baa.
Halkan waxaa gelaya maxay waafi mid la waafi.
Walle.
Waafi mall jiir buu ku jira lagu ma arkin anuu.
Waar waafi ku ooli kii sare, halka sare ku ooli.
Ha, ayaa lagu Waa branch, qayb labaad.
Ama qaybtiisa mise waa isagii?
Xagga muu soo degaya.
Soo kale gawaadhida magaalada waxaa ku soo badanaya gawaadhida casriga.
Gawaadhidaas waxa weeyaan gawaadhi badan baa meesha ku soo badanaya. Xagga waxaa naga xiga 911 ku sheegay. Xaggan waxaa ku yaalla grill baa la dhahdo, si fiican hilib u samaysa. Habeen habeen baan kusoo baxsadaa halkan.
Walla waad ku soo dhuntay.
Ha.
Marka caanuhu
Ha, habeen habeen baa maxay halkan kusoo dhuntaa. Marka waxa weeyaan maxay waxa meel dee ma qiyaasi karayna maanta sidaan u soconno. Waxaan filayaa in silax la geli doonaan malanaya. Ka hor hadda waddada macaan soconno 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 sidaa silax la ku gala ka hor.
Dee laa mushkila, aniga mushkilad bay kuma haysa.
Socodka waa isku fiican.
Caalina haddaan la socdo.
Ha.
Kan goolka iyagana sidee?
Ha.
Dee waa caano tegaynaa horta, caano ma la helaa iminka caano?
Alla caano hadda saa soconaan tagno maxay ishii gobka caano la helaya.
Ishi goolka ma ku keenaa?
Lugu ku tagnaa maanta.
Maxaa diidaya?
Soo ma waxay noqonaysaa maxay iska hor bay noqonaysaa laba nin oo qorshaynin inay safar ku tagaan isha gobka oo laakiin lug ku tegey.
Nin baa wuxuu dhihi jiray waxaanan qorshayn baa mar walba macaanaaday.
Soo ma halkan kuu sheegay watan Saalaxow, halkan waxa weeyaan meelaha dadka loogu talagalay inay dadka gudbaan male. Tusaale ahaan halkan waxa weeyaan halkii dadka gudbayeen, laakiin waxaaba weeyaan waxa kasii qurux batayba markay iska soo horjeestaan labada meheradood, waxa weeyaan mehel si aan caadi aan ahayn bay noqonaysaa. Marka bal Mariya hadduu la dhahdo, xaggan waxaa naga xigay cafeteria fiican oo iyo hotel in badan shaqaynayay. Iminka ma garan inuu shaqeyn kale, laakiin Royal ba xagga naga xiga. Dushaan u baxayna saaxiibayaal, hayabina maanta channelka waan la wareegay gebigiisaba, waan la wareego. Ha, waxa weeyaan dushaan uga baxay bahalka. Marka ha, waxa weeyaan qadaya casho buu noqonaya oo socda. Marka saaxiibayaal Mariya, midda labaad waxaad moodaa maanta gawaadhidii yarayd gawaadhida waaweyn baa ka badan maanta. Ma barnaamijyaa jiray maanta? Maxaa jiray?
Waxaan siiyey casarkii bay gawaadhida yaryar malaha yarta. Habeenkii bay xilli dambe soo baxay.
Ha, marka hadda waxaan soo gaarnay Ambassador baan soo gaarnay. Halkaa laga bilaabo ilaa iyo maxay intaan dusha sare u baxayno Waxaan soo gaadhnaa Ambassador, isla markaana xagga lafteeda waxbaa laga dhisay aanan garanayn, weli lama sheego. Waa meherad kolley. Toloma waxay noqon doontaa geerish bay noqon, ma waxay store bay noqon, ma waxay noqon doontaa leemaajo, ma spare part bay noqon, lama garanayo. Ha ha, horta magaaladii roob baa hayaba maartaa. Ha no, laakiin waxaan garan waayey gawaadhida sidana loo dhigay halkii dadku marayeen. Imika waxaan maxaa isu degtaan isweydiiyey. Waxaan yaqiinsaday in gawaadhi taagantay meesha baan yaqiinsaday. Ha, halkii dadku marayeen ayaa hadda dadka gawaadhu taagayin. Annana waxaa nagu qasab nagu noqotay in aanu marro halkii gawaadhida loogu talagalay. Waa isbeddel, laakiin miyaanay ahayn in cidda shaqada ku leh ay la xisaabtanto? Ha.
Maadaama ay ku ciriiriyeen dadka.
Maadaama halkii dadka ay cidhiyeen, halkan bay marayeen, halkan bay taagnaayeen, bal ku qaba halkan, halkaasay taagnaayeen. Maxay noqonaysaa anu inaan halkee maro? Inaan waddada maray noqonaysaa. Mar dhowna maxaa dhacaysa? La dhahdo halkaas shil baa ka dhacay, Ilaahay u naxariista marxuumka wuu qaldanaa, waddadu soo galay. Saaxiibayaal, waxa aynu hadda maraynaa albaabkii weynaa Ambassador.
Xayeysiis nima siinayaan, waxba ku qaban mayno.
Ha, waxba ku qaban mayno, waxba ma ogoliyey, waxba ma ogolaa marka.
Soo dham.
Ha.
Maadaama contentiga dadka soo baxay dhalinyarada ay ahayd in la taageero.
Ha.
Adigu dhul badan baa tagtaa Hargeysa, waxaa kale in lagu yeedho moogta.
Soo ma waxa weeyaan qolyaha maxay businessyada leh inta badan waan u duubaayo, aan waxbaan ka qaadan lacag, laakiin wixii ka dambeeya waxaan rajeynaya inaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay suurto geliyo aan ma joojin doono inaan u duubo wax.
Mid sidan u yar kii abtiga yidhi walle gaawo ka yar oo ka fiiq badan ma arag. Walle gaawo ka yar oo ka fiiq badan, bakayri baa shaha bayla loogu shubay moogta. Gaawo horubkii weynaaye shaha ku cabayay. Marka giddi maantuu fiiqsanayay, wuxuu yidhi walle gaawo ka yar oo ka fiiq badan ma arag. Marka horta dee hadduu isagoo intaan leeg wax duubayo waaba dheregba.
Marka laga yimaado inaan aad naga qoslinaysid oo kaftintaa ka dhigaysay ood xoogaa ama garta berigii hore aad matalaysay, bal xaggeen joognaa maanta? Maxaa naga warran?
Maanta waxaynu joognaa masalihii Hargeysa. Wakhtigaynu joognaana waa galab. Galabtani waxay aad uga qurux badnay galbi hore. Roob hore oo da'ay ayay dugsanaysaa neecawdiisii, mid cusubna way sugaysaa, hareeruhu ka gaadhan yahay. Markaa galabtani waxay aad iyo aad galbaha u quruxda badan mid ka mid a wey. Innaga lafteenu si kadisaynu u kulannay dabcan. Aad iyo itaal.
Meelaan buu faraskaaga taagan soo maa?
Faraskayga saxaafadda looguma talagelin, laakiin halkaa ayuu ka soo jeedaa.
Furaan ku xasuustay.
Miftaaxiisu waa aad loo garan maayo wuxuu yahay imika miftaaxaasi.
Faras mar haddaad sheegtay heensaha dhade. Marka furi waa heensihiisa.
Waa laga yaabaa heensuu miyaanu kii dusha laga saaran yahayn?
Dee haa, bahalka yaraa lagu fuulayo lagu
Aniga horta dee xagga iyaga farda lagama isticmaali jirin, dameeraana lama fuuli jirin.
Maxaa fuuli jirtay? Awrta miya?
Ya.
Awrta.
Maya, lama fuuli jiro. Qofka reer miyiga ahi anagu xoolaanu lahayn. Marka haddaad ku tidhaahdo awrka 9 jirka ama 12 jirka haddaad fuusho adoo kuraya, caana waaya ka teg baa lagu odhanaya. Alaabta reerka o dhan waa lagu raraa. Haddana markuu reerku guuray ma lama ogola, leanna waxay u arkaan baahi u keenaysa inaanay jirin. Carabtuna waxay nagaga duwaneen dhulkoodu saxarana wuu ahaa, wuu kululaa, geed kaala hadhayan mu lahayn. Innaga dhulkuna ma kulula, kayntuna way badan tahay, geed baa kaala hadhaya, geed baa kaala hadhaya.
Aad baa umahadsan tahay. Kolley waxaan maleeyaa faraskaaga waan kusii qaban doonaa kamarada. Waan ku salaamayna.
Diyaar weeye.
Ugu dambeyntii saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay dusha sare ee waddada, waddadii aan maanta soo soconay, oo runtii aad waddo si carsi ah loo dhisay. Labada hay'ad baan markaa iminka dhexdiisa aanu taaganahay. Xaggaa haddaynu eegno waa magaaladii oo rooban oo runtii si qurux badan roobka ugu daayo. Xagganna waa waxay naga xiga airportkii iyo aynu u jeesan doonaa mar dhow socon doonaa, iyo sidoo kale sirogi. Dee waa waddo runtii aad u qurux badan.
Saalaxa, waxaan soo gaarnay sidaa imkaan sheegnay dushii u sarreysay ama zerogii. Halkan wuxuu kala qaybinayaa waddadan, waddada kor qabanaysa iyo airportka xaggiisa qabanaysa. Isla markaana xagga wax naga xiga zeroga naga xiga, zeroga kale ku yara wareegaynaa. Ina mariya dollar ina mariya insha Allahu tacaala. Ha, zerogan xoogaa la yara wareegaynaa. Zeroga wuxuu kaga duwan yahay inta faraha badan leh, waxaa lagu sameeyey bir weyn si haddii in case timaado xoolahoo kale aanay gelin ama carruurtoo kale aanay gelin, si aan loogu ciyaarin. Markaa waxa weeyaan waxa lagu beeray dhir aad u qurux badan oo fara badan baa lagu beeray. Dhirtan waxay weeyaan waa dhir dalkeena ka baxday iyo qaar aan ka bixin, labadaba la isku daray. Waa dhir qurux ah, waa dhir hadh ah, intaasay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa dhir kale oo la cunaana way leedahay. Way la soo yara wareegayna haddoo la dhaahdo idmaraan ku wareegno. Saasoo kale waxaa lagu iftiimiyo lagu leydhiyey solar baa lagu iftiimiyey, cadceeddaasaa loo qabanayaa.
Maalin dheeid baan halkan muuqaal ka duubnay, laakiin waxaan malaynayaa dadku baryahan way ilaabeen oo saan qurux badanaysay cidiba may imanin. Markaa saaxiibayaal, waxaan leenahay haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad timaado, subscribe dheh, asxaabtaadana la wadaa, fikirkaagana halkan hoosena ugu reeb. Waxaan maalin dhoweyto halkan keenay oo halkan aan soo raacnay aniga Axmed Rashiid. Waxaa kale oo maanta dheer maalintii ay maanta kaga duwan tahay, roobkii baan haya. Waxaan islaa markii hore roobku wuxuu idinku helayaa dhexda, laakiin waa ka soo gaadhnay, alxamdulilah baan leenahay. Imaka wuxuu soo gaadhay halkii aan muuqaalada soo bilownay, uu soo gaadhay kolley. Dushana inooga wareegaya, dusha sarena daruura taagan hooran, isla markaana waxaa laga yaabaa in halkan ka da'do. Aad baan saaxiib yaal idin salaamaynaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka ninkii qolkan iska lahaa maqaaxidan. In badan baan inqilaabay oon la wareegay, laakiin imika waxaan ku wareejin doonaa maqaaxida maadaama guntiga gabagabadii la soo gaadhay. Ninkii maqaaxidan iska lahaa baan ku wareejin doonaa. Waxaan leeyahay bal iga qabo xadhigeeda, nin kale kuma ariyaa iska war oo bal kaale xaggan soo istaag, ii waran saaxiib. Saaxiib, markaa soo kacday? Haye, markii casar duhur la seexday baad seexataad, imika si fiican soo toostay. Saaxiib, halkaan joogna waa halkee?
Waa Masala Zero.
Masala Zero, dee zero naga reeb.
Masalii.
Ha, masale zero gula waa ceebe. Qof dhacay ma noqon zero. Ya, halkan ka warran bal, maxay sida loo qurxiyey ka warran?
Wallahi maasha Allah, waa meel aad u qurux badan oo bilicda indhaha soo jiidanaysa.
Hey, waddada iyo marka waxaan la isla helo, maxaad malaynaysaa?
Jawi inaba caadi ahayn ba ka soo baxay.
Maalin kastaba waxaa yimaada dhalinyar badan oo aan reer Masala ahayn, sida annagoo kale. Meel fog baan uga soo lugaynay si aan zero uga soo aragno.
Way u qalantaa.
Soo u qalanta soo?
Way u qalantaa marka soo eegto adiga arkaysa.
Soo ma? Waa sax. Bal maxaad leedahay dadka kale aan weli imanin halkan, maxaad leedahay?
Taa soo booqdaan dadkii doonaya meel qurux badan oo bilaash ah oo cidna lacag ka qaadayn.
Ya, waa beer dalxiis oo bilaash.
Haa, meelo badan oo lacag iska qaaday ay ka qurux badan tahay 100%.
Meelaha lacagta la iska qaaday miyaan sheegnay mise iska dhaafnaa?
Mayaan ka dhacaynaa.
Arrin fiican. Maxaad leedahay dadka muuqaalkan daawan doonaa? Waa ku yaqaanay kuwaan ku aqoon labadaba.
Aad baan halkan uga salaamaya dhammaantood.
Aad baad mahadsan saaxiib. Magacaagina maad sheegin markii hore laakiin.
Magacayga Maxamed Cabdiraxmaan yo.
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, aad baad mahadsan saaxiib. Waxaan soo dayn doonaa insha Allahu tacaala channelka Saalax Digle, ninkan maxay meesha taagan oo dhinaca reer Ceergaaba ah, isla markaana maxay waxaan ku leenahay adiguna aad baad mahadsan saaxiib intaad ka qayb qaadatay.
Aad iyo aad inta ku raaxaysto dhulkiiniye.
Waxaan ka aad baad saaxiib mahadsan. Aad baad.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay ugu dambeyntii gooladan yar oo ah lagu beeray runtii dhir kala duwan, dhir qurxeed kala duwan baa lagu kala beeray. Laakiin aniga waxaa aad ii soo cajabgeliyay inuu meesha hadhuudhkii ku yaallo, geedkii hadhuudhka inuu ku yaallo, doomaartii baa ku taalla iyadana, dhir kala duwan baa ku taal, timirtii baa ku taalla. Dee waa runtii waa meel aad u qurux badan, waa meel la hagaajiyey oo loogu talagalay dadku inay ku indhadoogsadaan oo ay yimaadaan. Magaalada Hargeysana waa meelaha ugu horeeya marka la soo galo dadku ay indhaheedu ay ku dhacayaan. Deedna waa la qurxiyo, aad iyo aad baa si runtii loo wanaajiyey. Saalax Digle, haddaad ku cusub tahay, subscribe, like, comment, inta midnaba ha iga ilmaamin. Nabadgelyo, aad baa wanaagsan.